Waxaan horay u sheegnay in Soomaaliya aysan hadda lahayn mucaarad awood leh oo dhab ahaan isbarbar dhigi kara dowladda xilligan jirta. Waxaa kaloo xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa maskaxdii iyo xooggii ugu weynaa ee soo saaray qaab mucaaradnimo firfircoon oo aad u saamaysay bulshada. Haddaanan helin dad leh firfircoonidii iyo geesinimadii uu Xasan Sheekh ku dhaqmay, waxay noqon doontaa mid aad u adag in xukunka dowladda hadda jirta laga riixo. Baaqii baraaruga ee dhowaan la sameeyey wuxuu keenay isbeddel iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ballaaran. Intii Xasan Sheekh uu mucaaradka ahaa, wuxuu si joogto ah ugu howlanaa abaabulka bulshada dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo beelaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu mar walba ahaa nin dadka ka tirsan oo isku dheelitirayay kooxda dowladda iyo shacabka. Xarunta Xalane ayuu ka waday dacwooyin joogto ah oo dowladda kaga hor yimid, isagoo had iyo jeer waraysiyo bixiyey, ka qaybgalay doodaha siyaasadda, dowladdii hore si kulul u dhaliilay, ilaa uu mar idaacadda ka yidhaahdo Farmaajo waxaa u dhiman inuu isagu istoogto. Habdhaqankii Xasan Sheekh intii uu mucaaradka ahaa wuxuu noqday mid aan laga filaynin qof horay u soo noqday madaxweyne. Waxa uu ahaa nin doonayay inuu mar kale hanto talada dalka, taas oo maanta u suura gashay. Xasan Sheekh hadda wuxuu ku fadhiyaa kursi aan leen qabow ku soo gaarin, sidaa darteed lagama filayo in si fudud looga riixo xilka. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed waa siyaasi leh astaamo hoggaamineed oo dadka Soomaaliyeed doonayaan. Shariif wuxuu leeyahay xirfad iyo kalsooni u gaar ah, balse mar walba waxaa lagu dhaliilaa in aanu si dhab ah u hirgelin habka siyaasadeed ee fursadihiisa u rogi lahaa guul. Laakiin maalmo ka hor waxaa la arkay Shariif oo qaaday tallaabooyin loo arki karo inuu ku dayday dhaqdhaqaaqii Xasan Sheekh uu ku guulaystay. Shariif wuxuu la kulmay dhalinyarada magaalada Muqdisho, wuxuu xisbigiisa ku soo dhoweeyey dhalinyaro iyo xildhibaano cusub, wuxuuna furay tababar ku saabsan dowladnimada iyo nidaamka xisbiyada. Tallaabooyinka Shariif Sheekh waxay u eg yihiin halkii uu Xasan Sheekh ka bilaabay mucaaradnimadiisa ka hor intii uusan si buuxda uga qaybgelin loolanka siyaasadeed. Waxa uu Shariif leeyahay afar astaamood oo muhiim u ah qofka hogaamiyaha ka noqonaya Soomaaliya, kuwaas oo kala ah: 1. Aaminaadda. Shariif Sheekh Axmed lama hayo wax diiwaan musuq ah oo ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne, taas oo ka dhigaysa qof lagu kalsoonaan karo. 2. Qabyaaladda. Shariif ma ahan nin qabyaalad ku sifoobay. Tani waxay sare u qaadaysaa kalsoonida bulshada oo aan ku eersan doonin inuu dhinac gaar ah taageero. 3. La dagaalanka argagixisada. Waxaa loo arkaa inuu yahay shakhsi awood leh oo soo afjari kara khatarta argagixisada ee Soomaaliya ka jirta. Hore ayuu ugu jiray maamulka amniga iyo la dagaalanka kooxaha waxyeeleeya bulshada. 4. La shaqaynta. Shariif wuxuu leeyahay astaamo dhif ah oo ka dhigaysa nin la shaqayntiisu fududahay, kooxdiisuna ay fursado iyo horumar ka heli karaan isaga oo aan cidna isku koobin. Inkastoo uu leeyahay sifooyinkan wanaagsan, Shariif Sheekh wuxuu dhowr jeer lumiyey fursado muhiim ah oo doorashooyin ah sababo la xiriira koox la'aan iyo faham darro guud oo ku aadan siyaasadda. Haddii la raaco jidkii uu Xasan Sheekh ku hantay kursiga, waxay ku khasbi kartaa Xasan Sheekh inuu u dhaqmo sidii Farmaajo oo kale, isagoo cadaadis ku saaraya siyaasiyiinta mucaaradka ah ama uga sii daro xaaladaha siyaasadeed ee hadda taagan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in haddii Shariif Sheekh shaqadiisa si sax ah u qabsado, koox ololihiisa si fiican u hagaajiyo, fahamkiisa warbaahinta nooleeyo, oo dad muhiim ah ku soo daro xisbigiisa, uu sanadkan fursad wanaagsan leeyahay oo uu ku guulaysan karo tartanka siyaasadeed. Waxay u arkaan in haddii uu tallaabooyinkaas qaado, Shariif uu noqon karo shakhsiga ay Soomaalidu u hanweyn tahay ee hogaamiyaha u noqon kara dalka. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayaa shalay soo dhoweysay agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka oo loo yaqaan CIA, William Burns, oo booqasho rasmi ah ku yimid. Burns ayaa inta uu halkaas ku sugnaa la yeeshay kulamo muhiim ah madaxda sare ee Soomaaliya, isagoo xooga saaray wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan amniga iyo istiraatiijiyadaha muhiimka ah ee ka jira gobolka Geeska Afrika iyo saameynta ay arrimaha gobolka ku leeyihiin nabadgelyada caalamiga ah. Burns ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Sambaloolshe. Kulankooda ayaa lagu lafa guray arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta iskaashiga amniga, xoojinta dadaallada la dagaalanka argagixisada, iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka AMISOM, kaas oo looga gol leeyahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka. Waxaa sidoo kale si gaar ah looga hadlay xiisadda dagaalada iyo colaaduhu ay ku hayaan Itoobiya iyo saameynta ka dhalan karta xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa hadda muuqata in xeerarkii iyo siyaasadaha caalamiga ahaa ee lagu xakamayn jiray dowladaha iyo maamulka nabadgelyada ay sii wiiqmayaan, Taas oo qayb ka noqotay walaaca ku sii kordhaya isbeddelka cusub ee ku sii fidaya Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay saameyn xooggan ku leedahay xaaladda gobolka, waxaana kulanka Burns iyo madaxda sare ee Soomaaliya lagu falanqeeyey sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen maaraynta xaaladaha amni ee ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo dib u eegis ku sameeyey qaababka cusub ee amniga iyo badbaadada gobolka loogu talagalay. Booqashada Burns ee Muqdisho waxay muujinaysaa ahmiyadda weyn ee uu Maraykanku siinayo arrimaha Soomaaliya. Iyadoo tani tahay markii labaad ee uu sarkaalkan booqasho ku yimaado Muqdisho muddo hal sano gudaheed ah, waxaa muuqda sida ay Maraykanka uga go'an tahay sii xoojinta taageerada ay siinayaan amniga iyo nabadeynta Soomaaliya. Dhanka kale, agaasimaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa isna horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan booqasho ku tagay dalka Maraykanka, halkaas oo ay labada dhinac ka wada hadleen qorshayaal iskaashi oo gaar ah iyo dadaallada lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha argagixisada oo ay wadajir uga shaqeeyaan labada hay-adood. Booqashadii hore ee agaasimaha CIA ee Muqdisho bishii Janaayo ee sanadka 2024 ayaa iyaduna ahayd mid muhiim ah. Wuxuu markaas la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimihii hore ee NISA, Mahad Salaad, taas oo qayb ka ahayd sii xoojinta xiriirka amniga iyo wada shaqaynta labada dal. Booqashadan ayaa loogu talogalay inay xoojiso taageerada joogtada ah ee ay dowladda Maraykanka u fidiso Soomaaliya si looga guulaysto caqabadaha amni ee ka jira gobolka. Marka la isku soo wada duubo, booqashada Burns iyo kulamada muhiimka ah ee uu la yeeshay madaxda sare ee Soomaaliya ayaa muujinaya sida labada dhinac ugu heelan yihiin in la xoojiyo iskaashiga amni ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaa la filayaa in wada shaqayntan ay horseedi doonto xiriir wax ku ool ah oo waara, taas oo door weyn ka qaadan karta amniga gobolka iyo ka hortagga falalka argagixiso ee caalamiga ah. Booqashada Burns ee Muqdisho iyo wadahadallada qotada dheer ee lala yeeshay madaxda sare waxay caddayn u tahay in Maraykanku muhiimad gaar ah siinayo amniga Soomaaliya, iyadoo lagu rajo weyn yahay in iskaashigan uu horseedo horumar iyo nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika, lana hubiyo in Soomaaliya ay yeelato mustaqbal amni iyo baraare leh.